Suurtogeli maysana in shaqaalaha ka shaqeeya meelaha badan oo aan munaasib ahayna ay bishii mushahar u xaadiraan, shaqaalihii Ilaahay kitaabkiisa ka shaqeynayeen ay bilaa mushahar noqdaan.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah oo khayrku guulaystay, waxbixintuna ay noqotay mid leh astaamihii lagu sheegay Qur-aanka ee ahaa in Eebbe dartii loo niyoodo. Mar kale waa maalin farxad gaara u leh xarunta Hiil Qur-aan kadib markii ay hantiyeen gaadhi loogu deeqay, kaasi oo lagama maarmaan u ahaa shaqadeeda muhiimka ah ee dhinaca daryeelka iyo ururinta kutubta Qur-aanka Kariimka ee duugowday si dib loogu cusboonaysiiyo. Baabuurkan deeqda oo qiimihiisu sarreeyo ayaa waxaa soo bixisay walaal muxsinada oo dooratay in magaceeda aan la sheegin, tan beddelkeedana u niyeysatay in khayrku noqdo mid Eebbe agtiisa ugu sugnaada. Gaadhigan cusubna waxa uu xarunta u noqon doonaa lafdhabarta hawsha culus ay bulshada u haysa, gaar ahaan ururinta iyo kaydinta kutubta Qur-aanka Kariimka ee duugowday. Waxa uu sidoo kale fududayn doonaa gaadhsiinta adeegyada xarunta xaafadaha kala fog ee Boorama, gobolka Awdal iyo gobolada jaarka, ay mar walba u adeegidda iyo karaamaynta kitaabka Qur-aanka Kariimka ahi yahay baahi taagan oo aan dhammaad lahayn. Munaasabada lagu wareejinayo gaadhigan ayaa ahayd mid ay hadhaysay farxad, mahadnaq iyo xamdinaq dheeraad ah oo Eebbe loo celinayo, waxaana goobjoog u ahaa barasaabka gobolka Awdal, isuduwayaasha wasaaradda diinta oo qaafta ee gobolada Awdal iyo Gabiley, culimo awdiin iyo mudan kale oo lagu casuumay xafladaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay Sheekh Cabdilaahi oo ka mida mas-uuliyiinta xarunta Hiil Qur-aan iyo qaar ka mida culimaa udiinka gobolka Awdal, iyagoona u mahad celiyey gabadha muxsinada ah ee kusoo deeqday gaadhigani, iyagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay in la berber istaago walaalaha ku midoobay daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka ee duugowday.
Waxaynu u fadhinaa maanta, walaalayaal, munaasabad runtii aada u weyn oo guul ah, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka xarunta Qur'aanka kitaabka lagaga shaqaynayo lagu soo wareejinayo oo lanagu soo wareejinayo gaadhi runtii aada u weyn oo xaruntu ay aad ugu baahnayd oo baahi weyn ay u qabtay, oo ay ku soo wareejinayso, ay ugu tabarucday gabadh walaasheena. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa ka wakiila markaa walaasheen oo iyadna joogta, insha Allahu tacaala, oo soo wareejin doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu leenahay runtii waxa weeyaan gabadhaasi waxay samaysay arrin runtii aada u muhiima oy mudan tahay in lagu daydo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waxa weeyaan markaa albaabkii tabarucaadku uu u furmay xarunta Heel Qur'aan.
Gabadhaasi tabarucaasi la baxday, baabuurkaa la baxday, waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Sadaqadu maalka ma nuqsaamise, way kordhisaa. Gabdhaha kalena khayrku inta badan gabdhuhu ku badan yihiin, ha kaga daydaan gabadhaasi iyo inta kale ee wanaagga jecel oo weli baahida jamciyaddu way socotaa.
Dee Hiil Qur'aan uma baahna in laga sheekeeyo, waa la yaqaanaa. Waxaana tacriifinaya Hiil Qur'aan magaceeda maaha kale ahaatee, laakiin camalkeeda iyo waxay qabato. Waa mu'asasadaas Saashe Maxamed uu sheegay naga dulqaaday waajib maantana saarnaa oo ah masaaxiiftaas maanta baabaaday nadiifinaysa, tawsiic wasaacaysa, xataa gaadhsiiyey maanta waxa weye magaalooyinkii waaweynaa. Hargeysa ayaan maalin dhawd arkayay kuwa masaajidkii Calmataan ee kutub runtii ka wasaacaya. Soo arki maysid, waxaad dareemaysaa baahida ummadda u qabto.
Barasaabka waxaan kusii akiidinayaa, mar haddaad Ilaahay kitaabkiisii kor u qaatay, waad cisaysnaanaysaa in badan insha Allahu. Ye annaguna waanu ku dareenay hadda oo aad baanu kuugu ducaynaynaa. Annagoo weliba tana aan odhan karno gobolladii galbeedka o dhan baanu hadda ku koobannahay inta halkan joogto. Kuwii barigu mar malaha hadda dee kuwii barigana makaadaa nagu mateli baan filaya.
Gabadhana waxaan leeyahay runtii gaadhigan qiimaha leh ee ku wareejinaysa jamciyadda, iyadana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ay dadka walaalaheen ugu duceeyeen culimadii Ilaahay ha u aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaa runtii aada iyo aada farxad u ah inay gabadhaasi codsatay inaan magaceeda la sheegin.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay isuduwayaasha wasaaradda diinta oo qaafta ee gobolada Awdal iyo Gabiley, waxaana ay tilmaameen.
Dhacdooyinka yaab kale ee aan la kulanno ay ka mid tahay goobaha qashinka marka la gurayo in la arko mar walba qashinka baalal go-an oo kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahayd oo ku dhex jirta. Runtii waa arrin dareenkeeda loo laga xanuunsado. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaa sabab idinka dhigay, waan aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in muslimiinta kalena in Ilaahay subxaana wa tacaala fahamsiiyo.
Waxaanan leenahay walaalayaal, intaayay ka badan inta arkays ay isa soo garab taag insha Allahu tacaala. Camal wanaagsan oo jaliilay noo haysaa, camal aan marnaba la qiyaasi karin ayay noo haysaa. Walaalayaal, waxaan mudan yihiin in aan Hiil Qur'aan Ilaahay dartiisu garab taagno.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ballan qaaday miishaarka howlwadeennada ka howlgala xarunta Hiil Qur-aan barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Hawshan kitaabka Ilaahay lagu ilaalinayaana waa hawl weyn. Guri guri baa loo garaacayaa, meel walba wuu yaallaa. Madrasadaha aynu gobolkeenna maanta degan oo qura haddii la yidhahda laga soo guro, waxay qaadanaysaa waqti aada u fara badan iyo tacab fara badan iyo shaqaale fara badan. Marka inantaa iyo cidda kale muxsiniinta ka qayb qaatayba inana waanu ducaynaynaa. Dadweynaha reer Awdalna waxaan leenahay ha lagu daydo, iyo reer Somalilandba. Dee Hiil Qur-aan wuxuu u baahan yahay shaqaale fara badan buu leeyahay. Kitaabkuna dee inta subaxdiina weliba gurigiisa iyo shaqadiisa u kalahaya, rag baa halkan usoo kalahaya haween oo kitaabka usoo kalaha oo shaqo ka dhigtay inay dhulka ka qaadaan. Suurtogeli maysana in shaqaalaha ka shaqeeya meelaha badan oo aan munaasib ahayna ay bishii mushahar u xaadiraan, shaqaalihii Ilaahay kitaabkiisa ka shaqeynayeen ay bilaa mushahar noqdaan. Dee wax laynaga aqbalayo aakhiriya adduun midna maaha, libaanteennuna kuma jirto. Waxaan ballan qaadaynaa waan mas-uuliyaddeeda qaadaynaa oo aanu u sheegaynaa maamulka jamciyaddan inay soo gudbiyaan bishii waxa ku baxaya shaqaalaha kitaabka Ilaahay ka shaqeynaya. Laga bilaabo bisha soo socotana, ama aan dowlad kula galgalana ama aan shacab kula galgalane, ma mushahar la-aan doonaan wixii ay doonaanba. Laga bilaabo bisha soo socota mas-uuliyaddeedana annagaa qaadnay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay noo fududeeyo. Idina waa kusoo ducaynaysaan.